Muddo dheerna khilaafkii ka mashquulshay dantooda markhaati baad ka tihiin. Adinkoo isku maanoo danta guud ka midaysan. Galmudug maanta dadkeedu kama maarmo hoggaane, madaxweyne la doorto bulshadii mahadshaanoo masaaliix ka dhex raadsha, musharaxiinta ka baara, ka baaro hadda ka keeno, maskaxiinna isku geysteen.
War warkaaga waa maqlayaaye, warkaaga waa fahmayaaye. Madaxweynaha Galmudug u baahan tahay masuug maahan sidaasa.
Madawiinaga Galmudug an baahanta koosada eho dadka madasha koy madfac kiridle ma eh.
Midka saasana le maaha.
Midka saanana maahana waxaan idin idhi. Waryahoy kalamaan. Matalaan gar ahayn in haysmaroojinine, mar labaadna ku laabto, maskaxaha isku geysto. Maamiyo hadda raadsho madaxweyne la doorto, bulshadii mahadshaano, masaaliix ka dhex raadsho, midda guudna ilaalsho. Midda guudna ilaalsho, bulshadii mahadshaano, u maciina dadkiisa. Musharaxiinta ka baaro, xilka kii mudan sheego, waa midkaana idhaahda.
War midaan mowqif lahaynoo maamulaan ka sarraynin wax u meeriyo maahan.
War koo maya maaba weelo doongna ma dhiibana i mahayna war madfacga ma hoggaamidaana erawna manbaahan Galmudug.
War mid wax noo maldahayo muraad qaas ah lahaayo ismaqiiqana maaha.
War madaxdii ka sarraysay mid khilaafana ma ahane. Waxaan idin idhi, Galmudug maanta dadkeedu mas'uulkuusan ka maarmin. Madaxweyne la doortoo musuq maasuq sameeyo la mucaarado ma aha.
Nacam.
Madaxweyne la doortoo keligiis ismaqiiqoo wax mucaarado ma aha.
Nacam.
Waa mas'uul danta guud iyo u adeega, waa mas'uul danta guud iyo matalaya dadkiiso u miciina shacabkiisa.
Haye.
Maya, maya, mooga aan wax tarayn iyo doqon aan mooyac ahayn uma baahno Galmudug.
Haa. May eraasana mudanayaal iyo marwooyin iyo eraasan. Anti bidihiirit iyona inti lama furumood qaadata dhagaagin furu geek warasiin haaye. An owka madi an hunduri eeda hunduri madhati an kiilimoodi. Madi an hilimoodayna may aragay qariirada Soomaaliyeeda sida an fiiri, sida an fiiri, kor an fiiri, hoose an fiiri, may ka dhaha helay Galmudug inoo ete dhabarka Soomaaliyeed, dhabarka Soomaaliyeed inoo ete, mismaho Soomaaliyeed. Haddiisan dhabarka diidan hudunta Soomaaliyeed inoo ete.
Haye.
Galmudug laantiyani inoo qaranba an jira doogna. Sida isan daransantiin mise isan aragaasan waxyaabo badan aha jiri jireen oo la lahaay, hebela madawiine eh, hebela madawiine eh, hebela madawiine eh, madi hebela madawiine eh, hebela madawiine eh, laaka guduba Galmudug madi madawiine weeldhato Soomaali dhon israhaasa. Sababto oo eh, mayba la eray, lanko heesawa ma eray, hee, may leeye. Dhabarka ijabano, dhaqdhaqaaqi maaye, lafta dhabarka elisa, hadba dhinac inoqote. Weri.
Galmudug adigu maxaa ka rabtaa?
Reetaas ma in la jeeda. Taas yeede ma in la jeeda lanka hooba mar dhabarka kawka ara, ma dhagaago koro. Dhabarka hooba kawka ara lanka ma dhagaago koro. May la eray lan dhabarka gohi dhisma galo koro, maana dhiirido koro dhulka jiife waa la ere. Haddii Galmudug dowlad lanka helna, gow dowladka helawka naftiya shileediya may fadow. May la faday qaran oo qaran kunka hiran. Qaran oo qaran kunka hiran markii laka dhisa Galmudug, ya Soomaali dhon toosasa. Mahoogana madaasa caafimaad gabaayana, madaasa caafimaad helaayan. Madaasa caafimaad helaayan. Antaas ma iin dheer, may la ere hata ka hora dadko may ba isla baxeen, ta'siya an isla baxeen. Lanka la, lankamida enta ta'siyada isla bati, ya beertis meeli ta'siyada ka yaali.
Markaasa inti ta'siidii ha gududi hatana beerfalow iska gali. Mayla eray hebelow ta'siilayba iska ogaynay may hay hatana beerfalowkun. Markaasa ma eray ooysana haaw amuurqunsana haawa eri. Ana Isaaq aha madun. Soomaali oo dhan ino Galmudug dawlad in lan dhisi raalle ka nagato waana halmar sam aan wadaan iska nagadan eed aan jeelay waana suurtagalay insha Allah. Laakiin amuur tirashada aan ii jarto siin sheege.
Haye.
Galmudug ma ereen 12 beeloda ena.
Haye.
12 beeloda ena eren. Saasa walaasho ka qiibsideen. Una 4.5 madili lahay walbana niisiyey.
Yah.
Madi 12 beelod yoo le iska koobayaan. Digil i Mirifle gobolka ma iinka maadana ma arag u haya. International, international, rumaga noo gadadaasan, usbuga noo gadadaasan, maawisiya noo gadadaasan, dukaame Ilaahay makiin dornaada farsamada kale maay taadana, taydana anaa iskale, taadana kulilihi. Suurtagal ma eh, wal isla weeldhanen, wal isla weeldhanen. Reed may kale intaasiin dheer.
Maxaa ku dheer?
Dalkeen iyo dadkeen, diinteen furgaane, duunyada nool dowlii imbahanaaye. Waldaneeyaw dowlii imbahanaaye. Waldaneeyaw dowlii imbahanaaye.
War horta dawli imbaahane iyo 4.5 meel islama galaane. Adiguna si isdhan isku raaco waxaan ku idhi. Warkiisa horta ninkaan ma idnaan fahmin. Wax in muddo aad Galmudug eedayn jirtay oo dhihi jirtay, wixii looma dhamma. Wallaahi isaga dhacay. Koob laga ridma. Maanta ma adigu yaa xil raadinaya oo raba waryaa. Waxaa kaa horreysa.
Mayla erey, humaan lanje wa leh. Laakiin samaan wal isla leyniyow, may madawiinahooba la helay, samaanba la helay, kiidha lahamay, humaantina shireeda ka koobanayti.
Ma ahan, xumaantaas maahan. Gal, haddaad xil rabtid soo mar qodobkii la dhihi jiray yeeli maa iyo looma dhamma. Haddii kalena halkaagaa ka fadhinaysaa. Waxaana warkiisa aan idiin fasiro, wuxuu yidhi, Galmudug yaanay noqon goob mucaarad, guri khilaaf, gabaad colaadeed. Intaasba Galmudug uma baahna warkiisa u dambaysay.
War waxba kama aadan garanin, ninkan warkiisa wuxuu ku sheegay inaysan Galmudug u baahnayn musuqmaasuqiiste.
Kow.
Malmaluuqiiste.
Labo.
U baahnayn muraniiste.
Saddex.
U baahnayn mucaaradiiste.
Saddex.
Intaasuu ku sheegay.
Oo raggiiba waad wada sheegtay, yay u baahan taha marka?
War wuxuu u baahantuu ku yidhi, isagaa ku raaciyay hadalkiisa maadan garane. Wuxuu u baahantuu ku yidhi mideeyiiste.
Kow.
Midnimadiiste.
Labo. Mas-uuliiste.
Mas'uuliiste.
Saddex.
Maskixiiste.
Afar.
Kaasi oo ah mudaniiste.
War wax kastaba waad sheegteene. Madaxweynihii meel noogu tilmaama.
Ayeeye, waxaa idinka codsanaa inaad update garaysaan, update ka dhiga.
Mugdi galan la teegi walaagi mududaas mawlaa uraxmaan goraday mugdini mermeriyo tana madawiinaga kango mana ertana.
Hortan yahow, waxaa la yidhi god iyo ninkii loo wada lama kala qariyo.
Haye.
Madaxweynaha anigu markii aad maskaxiina aad isku geyseen, markii aan isku miro, isku miro, isku miro, meel kasteeta ka baaray.
Oo isku qastay.
Madaxweynaha aad raadinaysaan iyo astaamaha aad sheegteen, qurba joogta ka baaray, kuwa dalka joogay ka baaray, islaamahaas caanooleyda ka baaray, suuqleyda ka soo baaray, meel kasta qorax jooga ka baaray.
Haye.
Meel aanan ka raadin lama arko. Aakhirkii hal nin baan helay. Ninkaasi haddee waxaa la yidhaahdaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Qorqor miya?
Haa. Waa wasiiru dawlihii.
Kan miya kan?
Kaas wey kaas.
Ishii bugtay ku Bikaaso, ishii bugtay ku Bikaaso, ishii bugtay ku Bikaaso, ishii bugtay ku Bikaaso.
War haddii taajka la saaray ood baarlamaankii tihiin, odaga hawsha hor taalla soo inaan u tilmaanno tala siinana maaha.
Haa.
Tuur nin bay la leedahay, mid kale hawl la toosani.
Sax.
Tawaantoo midaysaa ra'yigu tiro badnaadaa. Talantaalle iyo shaqo adduun tixano weeyaan. Tillaabada waxaa loo dhigaa goor basay tahay.
Haa.
Xilka ruux ku tolanoo ma jiro taagan weligii.
Haa.
Ninba maalintiisuu ka talin waana tegayaa.
Sida nafti ew.
Intuu tiisu socotoo shakhsigu tiim baraha haysto.
Haysto.
Dadka wuxuu taraa lagu tixgelin noqonna taariikh.
Towtow uma baahna dadkii iyo hadba koox isla taag. Mudane, ku soo dhowow kuna shaqee.
Wara waad maqlaysaa, waad maqlaysaa.
Saaxiibkay ayuu dhihi jiray xilligan oo kale. Ninka hadda inuu gabyo isu maleeyaa. Horta kow meeshuu hadal ka bilaabay wuxuu yidhi talo.
Sax.
Waayahana dadka markay talo wadaan waxbaa ku hoos duugan, sax?
Sax.
Laba il baa la iskaga fiiriyaa.
Adigu maadaa nala talinaya mise Haye.
Marka maya, ani ma aha, ani ma aha. Ninkii nuclear loo dambeeyey, Kim Jong Un ah.
Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi.
Kii Kuuriyada Waqooyi nuclear dhan looga dambeeyey.
Haa, Galmudug beri.
Galmudug oo soo gabiyey maanta, Galmudug oo soo gabiyey.
Sax, muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi jahaba jujujujin jin jan Galmudug.
Galmudug, sax.
Waan idiin fasirayaa, wuxuu ula jeedaa daacadkii mudnaa haddii aysan u dooran, daacadkii mudnaa xil haddii aysan u dooran, mid kale oo ka danaysto dibadda hadba u dhoofo ayaa durguf soo dhaha.
mid kaloo ka danaysta, Durguf soo dheetana waa arrintii.
War madaxweynaga Shiinaga heesay.
War ma wuxuu yidhi?
War madaxweynaga Shiinaga, madaxweynaga Shiinaga gobiyay oo dhagansada.
Madaxweynaha Shiinuhu intuusan heesin, waxaan ku nidhi ninkaanin madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi wuxuu nooga digay, ma wuxuu yidhi mid silsilad dheer oo ilaa Imaaraadka isjiidanaysa wata ha dooranina. Haye.
Ma wuxuu yidhi garmaqaato uguba oo haddeer bilaaba gaw iyo gashmal iyo dowladda xiriirka u goonayaan la dooran?
Haa.
Madaxweynaga Shiinaha gobay widaay oo saddex haraf leyla eraw.
May ere.
May erey lantuurle tabti injiifada usii gordee reer Galmudugow tabti isan dawlad dhisi lahaydan hadda tubtiya gaadana anka tabtan emed eri anka tabtan emed waan madaxweyne siin hadoy.
Wuxuuna yidhi mataqaanaan i aansaan suu uliyo jipa fuwu Galmudug ji.
War nagala tag, Ilaahay ka cabse. Waxaan idin idhi horta Soomaaliye, Soomaalida haddii lala tali jiray ama reer Galmudug lala tali jiray, xitaa madaxda caalamka kuwa ugu indha yaryaraa waa la talshano, waa kuwa. Waxaana la yidhi mahmaah caalami baa, mahmaah baa jirta. Reer Galmudugow, mahmaah baa waxay tidhaahdaa ummaddii tashan weysa waa loo taliyaa ama way istumaan.
War mid kalaa tiri nabad waa talo waa.
War maamaha kalaa tidhi.
Mid kalaa waxay tiri taladiid waa
Ma tanaado, taladiid ma tanaado.
Taladiid ma tanaado.
Ayeeyo waa hilmaanta.
Mid kalaa iyana tidhi tala keen ahaw ama tala raac ahaw.
Mid kalaa waxay tidhi rag tashaday waa toli karaan haajo kala taagan.
Mid kalaa waxay tidhi tala xuma tolbi isay tigaadna yarays.
Tashadaahu ma tiiro.
War mid kale ayana tiri tabcadaahu ma khasaaro.
War mid kalaa waxay tidhi ma toshe ma tashiishe ma tabcadaa dad ugu liita.
Mahmaah Soomaaliyadu way taasi, mid caalamigihuna waxay tidhaahdaa, mahmaahii Soomaaliyeed oo kuwaasa, mahmaahda caalamiga waxay tidhaahdaa ummad waliba sidii loo maamuli lahaa ayadaa go'aamisa, siday rabto in loo maamulo ayadaa go'aamisa. Marka reer Galmudug gacantiinu gacantuu ugu jiraa sidii loo maamuli lahaa inay maanta doortaan. Marka haddii ay rabaan in wareer iyo waali lagu maamulana ha doorteen, haddii ay rabaan waayo arag isku wadi karana ha doorteen, ha doorteen haddeer. Wabilaahi towfiiq.
Wala hilmaantay arjina, wala hilmaantay sug dadka adan la hadaloo hayta reer Galmuduga lere, reer Muduga lere, dadka adan la hadaloo hayta ha doortaano, ha doortaano mee. Haddaadan dooranin oo wallaahi aan dooran oo bilaahi aan dooran yaa.
Sidaba la era, sidaba dhe.
Ha ila fartilka guriga dadku niyow.
Wir.
Fiig yalere, weliba fiig yalere, haddaanan dooran igu wallaahi waa igu bilaahi haddaanan dooran yaa yalere maahine.
Doorasho dhaar maaha, war doorasho dhaar maaniyo. Waayo arag dan soo waaridiyo shiikh wardiga haysta, wasiir iyo madaxweyne iyo waardiyaha hoose,
haya,
Hoose.
Wabarkiiyo ugaaskiiyo bulshada wiilka soo koraya, Wadar baanu nahay, ruux kastaa waajib leeyahay.
soo koraya.
Waajib leeyahay. Waraadhe adigu.
Anigu waan riyooday.
Goormaad riyoota? Maanta intii dadku soo jeedaa mase xalay?
Maya niyo, xalay waxaan ku riyooday dadkan oo saan horteeda u fadhiyo.
Haye.
Oo doorashadii Galmudug laga soo baxay.
Sax.
La soo laabtay.
Sax.
La wada faraxsan yahay.
Sax.
Markaas baa mar qura waxaa soo istaagay mas-uulkii oo hadbahee hambalyaynaya.
Haye.
Waxa uu yidhi Waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub ee loo doortay Galmudug, kaasi oo ku soo baxay rabitaanka shacabka. Galmudug waxay tusaale u tahay nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan ugu hambalyaynayaa doorashada madaxweynaha cusub ee Galmudug, kaasi oo ah intaasaan kuskobaya saxbi labadaba taqaanaane, intaasaan kusoo koobay.